KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskaraib saar janalkan KNN.
Aruu reer Kalamaanow, korjirkaaya linlike kooyi walkalaan kale kuriikii Kalamaan deeshidka haya kooyi waana kooyi kooyi.
War kabtankii Kalamaanoo waayahan ka maqnaayoo geegga kooyay miyaa?
Kooyi kooyi kuriikii kooyi.
War makooyin hindroogi hindroogi.
War dadkaani maxalay isku biireen? Shalay isku af ma ahayn.
War ninkani waxaanu sheegaya waa maxay? War managaa kalaan kala.
War ninka faraha ka qaad, waa markii ugu horraysa maqaayad galay.
War yaarahan, xoolaha haddaad tayaysaan ood caafimaadkooda ka shaqaysaan, laydiin soo celin maayo.
Kaasina wuxuu ahaa dhakhtarkii xoolaha.
Doctor, haddii la tayeeyo xoolaha, geel ari ma dhali karaa?
Waree dhahaya, gawdu Banaadir iyo Kismaayay u badneed waayahaane, caasimaddii Galmudug maxaa ka dhacay maanta?
War ma taqaanida, waa soo dhowaynta doorashada.
Warwar ma haysida, Soomaalidu waxay horay ugu mahmaahday: meeshii qadar ku badato qaraxaa ku bata.
Warwar ma haysaane, Dhuusamareeb maanta shan qarax ayaa la fashiliyaa la yidhi. Midna waa qarxay oo dadna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Marka qaraxi koowaad markii uu dhacay ayaa intii kale mid walba meeshii la geliye loogu tegey.
Waa yaabe, haddii la fashiliyey midka hore muxuu u qarxay?
War midka ugu horreeya markuu qarxay, Doctor Shaakir hurday, markuu soo toosine kuwii kalmeeshada loogu tagay.
Warnimayo horta qaraxyadii Kismaayo ka dhacay iyo kuwa Dhuusamareebe ka dhacay waa nuucyo cusub, waana la yaabay, meelna waa iskaga egyihiin.
Micnaha doorashada lagu soo aadiyey miyaad ka waddaa?
War qaraxyadu dadka dhintay iskaga mid yihiin.
War warkaa naga qaldanina, naga dhegaysta nimanyow.
War cambara nimanka may ku jirtaa?
War eedda waa waaye aragay, warka naga dhegaysta. Nimankii hoteelka Kismaayo weeraray horta kaarto cusub bay la yimaadeen baa la yidhi. Waxay yidhaaheen waxaan nahay ilaalada gaarkaa madaxweyne Axmed Madoobe, ammaanka madaxweynahaan sugaynaa. Ilaaladii hoteelka u yimaadeen, madaxweynaha imaanaya waxay yidhahdeen meesha yaan laynku arkin. Ilaaladii hoteelkana way u banneeyeen meesha, gaari qarax wadana gajeelka ka fureen. Kuwii dhibka geystana hoteelkii hore u galeen oo roonday bilaabeen. Markii carigii ay kala fahmeenna gaarigii bay qarxiyeen. Dadkii ku jiray qolalkii ay soo indhaindheeyeenna mid ay dilaan iyo mid ay dhaawacaan bay ka dhigeen.
Waxaa la yaab leh askarigii madaxtooyadan ka socdaa yidhaahdo horta albaabka maa loo ballaqa gal baa la leeyahay, waaba la yaab.
Qaraxii koowaad Dhuusamareeb markuu dhacayna kuwii kale nimba meeshuu ka ogaa buu mid ka soo faga. Marka waxaan is leeyahay waa xeelad ay wadaadadu cayaarayaanoo oo leeyihiin ammaanka meeshaan annaga mooye cid kale ma sugi karto.
Warwar ma haysiin, Caasho Geelle waxay tidhi ra'iisul wasaaruhu markuu Gaalkacay dhinaca Puntland u gudbin rabay, wasiirro Puntland ka tirsan ayaa ra'iisul wasaaraha u yimid, waxayna rabeen inay u wadaan waqooyiga Gaalkacyo. Kadibna wasiirrada ayaa garaba lagala soo hadlaa la yidhi, waxaana la yidhi laba baabuur oo qarax sida ayaa waqooyiga Gaalkacyo ku jirta. Ra'iisul wasaarihina sidaasaa lagu cabsiyaa la yidhi, laakiin ra'iisul wasaaruhu uu ka xeeladaystayoo garoonka ayuu kula kulma dhallinyaro badan.
Marka qaraxyadu maalmihii dambe siyaasadaa ku lamaanoo doorashooyinkana waa looga hortogayaa, madaxdana waa lagu cabsi gelinayaa miyaa?
Qoondadii dumarka aaway? 30% laga rabaayo.
War haddaad qoondada dumarka rabta xalimyare aade, qaraxyadan tirada badan oo dhacay waa dagaalkii oo dadban.
Warnimayo war ma haysaane, odayaashii Gaalkacyo cudurkii cadaadaha ku dhacay, Dhuusamareebna waa ku xumeeyeen.
Warya heestun oo dhegansoyna walba mooshida haddaan durmaha ka tay ha. Awalaa walaa Dhuusamareeb adaada Gaalkacyo. Dhuusamareeb adaada Gaalkacyo.
War saddexda ciyaaryahanee Galmudug waa ismari laayihin may ka wadaa?
War mid Ronaldo amba Messi oo kalaa oo gool ka dhaliya ma laga waayey reer Galmudug?
Warnimaya waxaa la yidhi Galmudug kalamana roono kalamana adko.
Waryaa beenta ha sheegin, Khayraa ka adkaadaye isaga iyo qarafaan maamula laga rabaa maamul.
Waryaalahan waryaalahan, maanta haddii laysaro midhiigi iga iman maayo.
War geli maya ictiraafka kala laabatay.
War caloosha ha ku wareegteena dhegayso. Xoolihii aan Sacuudiga u dhoofinnay een sii dhakhtarinaan sii daweynay, qoladan aan jaarka nahay ayaa yidhi ha ka iibsanina. Markaasoo Sacuudiga nagu soo celiyey oo indhaha nagaga dhuftay, waannu la yaabnay.
Waryaaraheen, shahaadadii caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka maxaad u qaada weydeen?
War maanka lagaa qaadiye, annagu qaran gooni u taagan baanu nay ee sideeda ha noo ictiraafaan.
Hadda ma xoolihii baa la soo celiyo Muuse Handaraab reerkii oo dhan buu Miya?
War adeero, Muuse Handaraab iyo Farmaajo fidhiid oo ficiltamaya ayaa mar keliyana wada handaraabay. Markaa gebigayga waan wada handaraabanayba.
War qawdhanoo war ma hayside, madaxweynihii tabliiqi noqday Cali Khaliif Galaydh tala fiican buu Somaliland u soo jeediyey hadday wax maqlayso. Wuxuu yidhi geni iyo qunjuraaf ima ictiraafi kartee, Soomaaliya waxay kala dhexeeyaane ayada weydiistuu dhaho lugaha qabsada.
Naw war Cali Khaliif Galaydhkan waa in Hargeysa laga soo eriya oo la soo masaafuriyaniyow.
War madaxda Somaliland baasaboorka Soomaaliya hoos ka wataan, waraaqda caafimaadka xoolahana maxay hoos ugu qaadi weyn? Waxaan farsamo waaye.
War waxaa la yidhi haddii ay Qadar maanta Galgaduud qalab geysay, gaashaanbuurtii kaleeto Imaaraadku gar qaadana, berritay Garow iyo Hargaysaba lacag geynoo garoonkay ka degaanba garmaqaataha jooga gacan siinahayaan, ileen waa isgarabyaac iyo geygaannu lahaynoo cidiba meel gadanaysee. Kismaayana laysku gumaadoo xinjirtii gororhaysoo dadkeennii go'ay qaar reer galbeed lagu sheegoo odagii ku guddoonshay. Geedkiinnaan kala maan baan iyagaa wax gorfeeyee xogta gee islahaaye, maxaa taa ka geshiin?
War waxaan ka galnaan kuu sheegayaana dhegayso. Waxaa la yidhi dalka yaga kor iyo hoos xalaan fiirshay gebigiisa, abwaankii wuxuu sheegayaa iga soo baxay xalaniyo in madaxtooyadii la isku soo koobo Muqdisho iyo ammaankii shacbigu sow ku lumi maayo. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War adeero, Imaaraadku carruurta caanaha noo siiyaane nooga reeb waxaanaad sheegayso niyow.
Kollay sanadkan Xaafiyo Waare iyo Lafta Gareen Imaaraad waxaa u noqotay Villa Soomaaliya.
War cajalka wareeganaya nabadii nolol ayay fahmeena kaa qaraabteena faraha ka qaad.
War nabadii nololba canjalka Qadaray fahamtay ka leexa kaa qaraabatay.
Horey dhahaya, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu dhahay cid 28 sana guriga haysatay ayaan u tagnay. Markaan u tagnay waxaan dhahnay guriga ka baxa, haddii kale 28 sana oo degneedeen kiridiis baan idinka qaadayaa. Markaas wuxuu dhahay markaa u booteen way naga carareen.
Horta kaale waaba yaabaye, Muqdisho ilaa iyo xorriyaddii ma guryo la iskala baxay joogaysa?
Maandhow gurigaad qabsata waa lagaa saaraya.
Waaryaaraheen, amar cusub baa ka soo baxay wadaadadii Dhuusamareebeed.
War ma digriya iskugu wacin?
War sug, midna handaraabaa jiree.
Waxay dhaheen ciidamadii la aruuriyey mid walba meeshiisii ha ku laabto.
Ra'iisul wasaarihiioo joogaa.
War ciidanka aad sheegaysid darajooyinkii la siiyey ma lagala noqday?
Warnimiyow reer Galmudugow, weligii imrigin dooni mayno, wallaahi aan la yeelin oo bilaahi loo yeelin oo looma dhamo oo ka yeeli mayno, doonina mayno layroogasaana nimiyow.
Dabtaas bay noo ahaanaysaa, nooga aamus adeer, ishaa ku taagine.
Awalaa Dhuusamareeb adaada Gaalkacyo, Dhuusamareeb adaada Gaalkacyo. Aryaa waxaanaa ku ceshay xadaro cusub hadda soo degta miya? Waaba yaabe.
Waryaada, war wax xigmad la sheega oo dalkiinna u shaqeeya.
Hadda anigii doorta, anigii doorta kalamaan ku soo koobintaa yaanan sii badin.
War arigaygii mey.